Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc dhismo oo laga hirgelinaya waddada isku xirta degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Waxay sidoo kale waddadani dhex martaa kawaanka Malaaga ee degmada Xamarweyne iyo sidoo kale waddada Siciid Barqash. Dhagaxdhigani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir sameeyey waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ka ahaa saraakiisha hay'adaha ammaanka. Dhagaxdhig kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday bulshadii kala duwanaa ee goobtani ka soo qayb gashay, waxaana uu ku bogaadiyey ama ugu baaqay in ay kaalin mugle ka qaataan bilicda iyo sidoo kale kor u qaadista nadaafadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa kaga mahad celiyey maamul gobolka Banaadir mashruucani oo uu ku tilmaameen in ay muhiim u tahay bilicda iyo sidoo kale xasiloonida degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale Xamarjajab.
Bulshada in badan su'aasha ayna weydiin jireen in badan waxay ahayd degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, gaar ahaan Xamarweyne, ilaa iyo hadda laami lama saarin, laakiin tan jawaab ayay u noqon doontaa oo ah in maanta laamiga la dhagax dhigaayo. Waxayna noqon doontaa guddoomiyihii ugu horeeyey, maayarkii ugu horeeyey ee degmada Xamarweyne laamigeeda qayb ka mid ah maanta dhagax dhigo oo laamiga la saaro muddo burburkii dowladda dhexe kadib.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waddada Siciid Barqash oo ah waddo muhiim ah, halbowlo u ah Xamar, ka mid ah jidadka muhiimka ah loo baahan yahay in macnaha lagu soo celiyo bilicdii. Runtii gobolka maalmahan u dambeysay waxaan wadnaa dardargelin inaan dayactirno, dib aan u habeeno, dhisno laamiyaashii burburay bilihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddaba dhowr laami ayaan dhagax dhignay oo hadda macnaha shaqadoodii la bilaabay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Muqdisho.
Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkan waxay ku haysaa Badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadannay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta.
Maamul gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya gudoomiye Cumar Finish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo kala duwan oo lagu horumarinaya mashaariicda laga hirgelinaya magaalada Muqdisho si caasimaddu ay ula tartanto magaalooyinka dhiggeeda ee hormaray. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.